هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo xalay ka dhacday gobolka Minnesota, magaalada Bloomington, gaar ahaan masaajidka Daarul Faaruuq Islamic Center. Muuqaalkan aad u jeediin waa Sheekh Maxamed Mukhtaar oo ka mid ahaa imaamyada masaajidka. Sheekhu wuxuu degan yahay masaajidka kasoo horjeedkiisa, guryo ku yaalo ayuu degan yahay. Xalay markii ay ahayd salaad cisha, asagoo usii lugeynaya masaajidka ayaa la sheegay in laba qof weerareen sheekha. Waxaa loo geystay dhaawacyo fara badan xagga dhabarka iyo jilibka iyo meelo badan ayaa laga dhaawacay. Ilaahay mahadiisa, dhaawaciisa waxaa la sheegay inuu yahay dhaawac fudud oo runtii aan hadda cabsi weyn laga qabin, balse waxaan murna la fududeysan karin ujeedada weerarka, maadaama Islaam naciibku soo batay oo masaajidkana weerarkiisa soo batay. Hosbitaal ayaa isla markii wadaadka la geeyey. Xalay hosbitaal ayuu baryay, saaka ayaa laga soo saaray. Inkasta oo aada iyo aada xanuun u dareemayo, haddana waxaa la sheegayaa inuu iska roon yahay. Saad ogtiin walaalayaal, masaajidkan waxaa hadda kor la weeraray sanadka 2017-kii. Weerarkaasi oo ah qarax ah oo la qarxiyey qeyb ka mid ah masaajidka, la burburiyey, sida daaqad oo kaleeto, qeybaha xafiisyada oo kaleeto, darbiga iyo daaqada la burburiyey. Malaamaha amniga waxay sheegayaan in lala beegsaday weerarkan sanad guuradii kasoo wareegatay 3 sano. Masaajidka waxaa la qarxiyey sanadka 2017-kii, bisha aan ku jiro August 5-teeda. 2 maalmood unbaa kasoo wareegatay. Xalay bisha August ku beegneed 7-deeda ayaa weerar lagu qaaday imaam ka mid ah imaamyada masaajidkaasi. Mas-uuliyiinta masaajidka ayaa ka waramayo qaabka wax u dhaceen ama qaabka loo weeraray imaamka. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Walaal, waxaa xalay markay ahayd saacadda 10:15 xilliga cishaha ka dhacay masaajidka Daarulfaaruq hortiisa dhib soo gaaray imaamka imaamyada masaajidka mid ka mid a oo la yidhahdo Sheekh Maxamed Mukhtaar Sayid. Sheekh Maxamed Mukhtaar oo kasoo baxay gurigii uu ku noolaa oo kasoo horjeeda masaajidka ayaa waxa uu soo gudbay oo soo dhaafay tallaabay. Markuu laamiga soo tallaabayay ayaa laba nin ay weerar ku qaadeen, oo dabcan markaas nin ka mida lagu aqoonsaday inuu nin caddaana yahay. Labadaa nin markay weerar ku qaadeen sheekhii, waxay gaarsiiyeen dhibaato, garabka ayaa dhowr meel ka dilaacay. Adigu sheekha ma uusan filaynin, way ku kadiyeen. Marka alxamdulilah rabbil, sheekhoodii markaas dhalinyaro kale kasoo gaadhay, nimankii way carareen. Markii baa lasoo qaaday sheekha oo masaajidka hortiisa lasoo fadhiisiiyey, kadibna ambulance baa u timid. Aduu marka xalay xilli dambe markii ay ahayd cishaha kadib ayaa sheekha waxaa la geeyey isbitaalka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa sheekha kule lagu soo daaweeyey xalay isbitaalka. Isbitaalku xalay joogay, saakaa laga soo saaray. Alxamdulilah, saaka hadda waan soo booqanay. Kolley waxay kusoo xireen jeestadii iyo wixii lagu kabayay garabka, waxaana hadda uu dareemayaa kolley xanuun badan, laakiin insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa in aysan dhaawac mataqaana dhaawaciisa uusan mid culus noqonin oo Ilahi subxana wataala u booga dhayo.
Maxay ku hubaysnaayeen nimanku?
Maysan hubaysnayn nimanku. Niman waxay ahaayeen da-du da-aadaas 20-meeyada iyo 25 jira. Hub may wadanin, laakiin waa sheekha isagoo kasi kada ahay mataqaana xagga dambe uga yimaadeen, waana ay mataqaana dhibaateeyeen.
Waa gartay. Maxay ku sheegeen bahda caafimaadku shiikha sida wax u gaareen?
Wallahi waxay ku sheegeen dhowr dilaac inuu garabka ka dhinaca xagga dambe garabka uu ka dilaacay, taasna dilaacuna wuu ka xanuun badan yahay jabka caadiga. Marka adigu aad bay u baareen, waxay dhaheen dhib kale ma uu qabin, dilaacaas garabka dhowr meel ka dilaacay ma ahana, iyo jilbaha oo mataqaana iyagana dhaawac kasoo gaaray. Inta kale adigu lafna hadda mataqana lafaha caadiga uu ku socdo, ma lugaha ama adimada maysan jabin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, kolley reportka wuxuu ahaa xalay in dhaawacaas uu soo gaaray sheekha.
Waa gartay. Laamaha amniga iyo maxaad kala kulanteen?
Wallahi laamaha amniga weli waxay wadaan baaritaankii, kaamarooyinkii baa dib loo eegay, waa la fiiriyey. Wiiga horta isbuucan waxay kusoo aaday isbuucii la qarxiyey masaajidka ay u yaqaanaan waddankan gaalada anniversary, oo ah xilligii la qarxiyey wuxuu ahaa Agost, isbuuca maalinka 5ta Agost ay ahayd, oo maantana ay markaa ay dhacaysay ay ku aadanay 2 maalin kadib xilligiina la qarxiyey.
Taa marka waxay laamaha amnigu ay muujinayaan inay macquul tahay inay barnaamijkan uu yahay barnaamij lasoo abaabulay oo qolyaha islaaminimo nacaybka wada ay ka dambeeyaan. Taana kulley annagu naguma cusbo oo masaajidkeenna wuxuu ahaa masaajid in muddo ahba ay targetka u ahayd qolyahan islaamka la dagaalama ee cunsuriyiinta ah.
Dareenka dadka shacabka ee Soomaaliyeed maxay ka falceliyeen markii dhibaatadan dhacday? Xaafadan masaajidka Soomaali badan baa degan, dad badan baa ku xiran.
Wallaahi Soomaali iyo dadaan Soomaali ahaynba waxaa taageero badan baan mataqaanaa masaajidka loo muujiyey. Dadka weliba Soomaalida, dad maasha Allah aad kani adag oo aanan sida beenbeenta lagu cabsin karin. Xaafadan aan deganahayna waxaad moodaa xaafad qolyahan cunsuriyiinta ay aad u ilaashanayaan oo xaafadaha ugu dhaqaalaha roon ama ugu mataqaanaa isha ugu bilicda roon magaalada ay ku jirtaa. Marka masaajidka iyo meeshuu ku yaala iyo xaafaduba waxaana loo diidan yahay in ay noqoto meel muslimku ay ama dadka jaaliyadda muslimiinta ay degaan oo carruurtooda ku korsadaan. Taasna jaaliyadda Soomaalida waxay uga falceliyeen inay ka dhiidhiyaan oo ay ka dagaalamaan mashruucaas inuusan noqon mashruuc cabsiin ku beera ama cabsi ku beera dadkeenna. Aad bay masaajidka u taageereen. Dadka aan Soomaalida ahayn ama muslimiinka ahaynna ayaguna aad bay noo taageereen. Maanta waxaa isu soo baxay ilaa 100 dad ku dhow oo masaajidka taageerayay, muujinayana inay ka xun yihiin waxaa ka dhacay xaafadda oo aysan raalli ka ahayn. Taana insha Allahu tacaala kolley waxaan rajaynaynaa dadkan hadda dhibaatada wada in aan kaga adkaan doono insha Allahu tacaala isku duubnaanteenna.
Runtii horta awalan waan ka xunnahay in sanad guradii qaraxa ka dhacay masaajidka oo 3 sano hadda laga soo wareegay in xilligii cishaha sheekheyni Sheekh Maxamed isagoo u soo lugeynaya masaajidka oo cisho tukanaya in laba nin oo u diyaarsanayna bannaanka ka heleen oo ay maaragtay runtii ay dhaawac weyn gaarsiiyeen. Sheekh alxamdulillah hadda uu fiican yahay. Weli ma hubno raggii waxay yihiin. Marka annagu waan ognahay hay-ad ahaan CAIR oo hay-adda muslimiinta u dagaalanta xuquuqdooda in islaam nacaybkii ama muslim nacaybkii soo batay, taasoo dhalinaysa dad badan oo aanan hayn muslimiina inay runtii ay si gaara ay u soo raadsadaan muslimiinta. Masaajidkana runtii sidii qaraxii u dhacay ilaa hadda dad badan oo islaam nacaybka ka mid ah ayaa mar walbaba yani runtii masaajidka target ka dhigta ama si gooniya masaajidka usoo raadsada. Marka hadda waxaan dhihi karnaa dadweynaha muslimiinta horta awalan waxaa loo baahan yahay masaajidda in la difaaco. Masaajidda waxaa loo baahan yahay inay maaragtay nidaam amni loo sameeyo. Labada group ama labada qof, labada shaqsi ee maaragtay hadda isku maqanayo kale oo kale hadda dadka Yuhuudda iyo dadka muslimiinta si gaara hadda runtii masaajidadoodii meelahay ku tukadaan loo soo weeraraa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah horta awalan khayr. Ta labaad waxaan rabnaa mujtamaca muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida gaar, in ay mar walbaba dhibaatooyin amba sidan oo kale hadday dhacaan amba wax u dhow dhow inay dadka soo wacyigeliyaan, weliba hay-adaha nabad sugidda soo wacyigeliyaan. Dad badan baa laga yaabaa yani u dul qaata arrimo yar yaroo fudud oo maaragtay qof la caynayo ama qof si xun loo handidayo. Dadka weeyaan dadka loo baahan yahay in hadda laga hortago, haddii kale in ay innaga masaajidadeenna iyo dhulkeena noogu yimaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa annagu hadda waan arrinkan waa dabagalnay, waana ku daba jiraynaa, waanu insha Allah waan ogaan doonaa wixii dhacay siday u dhaceen oo dhan. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa bulshaweynta iyo runtii masaajidaha oo dhan in mar walba taxadir lagu jiro. Xilligan welibana 2020 waxaan dhihi karaa sanad waxa weeyaan doorashooyin xooga la galayo. Xilliga doorashooyinkana waxaan aragnay oo iman kara in ay xasaasadda ama maaragtay islaam nacaybku bato, taasoo masaajidaha iyo meelaha ku tukanno iyo goobaha maaragtay muslimiintu ay ku badan yihiin in si gaar loo soo wareeri karo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadweynaha inay mar walba soo jeedsadaan, wixii dhibe ku saabsan islaam nacaybkana soo wargeliyaan. Insha Allah waan istaxadiraynaa, arrimahana kama fadhiisanayno, masaajidadeena waan difaacaynaa insha Allah. Marka khayrkaasaan rajaynaynaa. Sheekh Maxamed waxaan ku leenahay insha Allah Ilahay dahuuraha kaaga dhigo, waan u soo ducaynaynaa.
Sheekh Jalaali, doodo badan iyo fagaarooyin badan ayaa dhibaatooyinka muslimiinta ka haysta dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, aad u gudbiseen.
Sax.
Madaxdii markaasi gogosheeda la fadhiday ama meesha way idiin garaabeen, haddana dhibaatooyinkan waa soo noqnoqday. Xagee wax ka khaldan yihiin?
Waxaan dhihi karaa waxa weeyaan soo noqotaankan waxa keenaya waxa weeyaan runtii haddii la sheego islaam nacaybku waa masiibo hadda aad iyo aad u soo badanaysa. Waxayna ku soo badanaysaa waxa weeyaan maalgelin baa lagu hayaa, mashruuc la maalgeliyey weeyaan, ilaa billions dollars la geliyo sanad walbaba Maraykanka.
Si maaragtay muslimiinta looga hortago, kaasoo oo kicinaya shacabkii oo markaa muslimiintii fikrad khalada ka haysta oo markaa qaar ka mid ay soo weerarayaan masaajidii. Marka waxaan dhihi lahaa hay'ada nabad sugiddu, welibana hay'adaha sirdoonka kullu, waxaa loo baahan yahay xilligan adag ee hadda la arkayo in ay si gaara ay u dabagalaan hay'adaha la yaqaano amba guruubyada la yaqaano ee islaam nacaybka iyo midab nacaybka ah, ee weliba xagjirka ah, ee hubaysan, ee hadda la hubo ay ka mid yihiin kuwii masaajidka qarxiyo kale, in si gaara loo dabagalo. Hadda dhowaan gabar muslimada oo meel cunto ka cunaysay rag ma aragtay baa handiday. Raggii mid ka mid a hadda waxaa lagu soo qaadayba inuu yahay raggii ama dadkii gubay ma aragtay goobooyinkii ganacsatada ee markii ninkii walaalkeen George Floyd la dilay kabacdii goobooyinkii la burburinayay ama la gubayay kuwii ka mid ahaabaa ayaa lasoo caddeeyay hadda inuu yahay mid gabarh muslimada oo meel cunto ka cunaysana handiday isaga iyo kooxdiisii. Marka waxaan wax isku daba xidhan weeyaan. Hay'adaha nabad sugidda inaan la shaqayno weeyaan, iyagana si gaar ahaan waa inaan culays u saarno, mujtamacuna soo jeedsado weeyaan. Arrimaha ka hortega islaam nacaybkuna waa inay muslimiintu ay goob weyn ka qaadataa. Waxani wax laga fariisan kara maaha, waa waxa mashruuc badan la geliyey, lacag badan la geliyey, hay'adaha gasha, internetka gasha, social media o dhan ku wareegsan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan inaguna diyaar u nahay oon difaacno. Weliba hay'adda CAIR oo kale anagu wax badan baan ka qabanaa. Waan u baahan nahay dad nala shaqeeya oo mutawadica oo waqtigoodii geliya iyo dad maaragtay na maalgeliya. Sababta waxa weeyaan waxaan la dagaalamana wax milyano dollar isticmaala oo mujtamaca iyo shacabka maanta jaarkaaga ah kugu kicinaya. In walbaba maanta waxaa laga yaabaa dad inuu mujtamac ku nool yahay, meeluu ka shaqeeyo, dowlad degan yahay, community degan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkeena inaan soo baxno oo dadkan aan isbarno oo aan la hadalno oo aan xitaa aan dhisno dadka na caawinaya ee maaragtay na ogol, inaan iyagana aan maaragtay runtii aan kicinno sidii ay nagala caawin lahaayeen inay ka qanciyaan dad badan oo runtii si khaladsan wax u fahmay. Dad waxaa jira maaragtay runtii cunsuri ah oo aanan waxna aan toosin kareen, laakiin mujtamaca badanaa waa jaahiliin oo aan fahansaneen oo si fudud hadda loo afduubtay.
Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa warbixin ku saabsan weerarkii xalay loo geystay imaam ka mid ah imaamyada masaajid Alfaaruuq Islamic Center, Minnesota. Imaamkana waxaan leenahay Allaha cafiyo, caafimaad degdega Allaha siiyo. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.